Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal. Waxa weeye doorashadii shala dhacday guul bay u dhacday, si farxad leh bay ku dhacday. Waxaana u arkayaa inay tahay mid midnimada maamulka Khaatumo mithaal u ah. Waxaan u arkaa mid guul ah. Waxaan u hambaliyeynayaa oo hambaliyo halkan uga dirayaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo loo doortay guddoomiye iyo Maxamed Cabdi Ismaaciil oo loo doortay ku-xigeen. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala xilkaa loo dhiibay oo loo idmaday inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaana u rajaynayaa inay ku guulaystaan howlaha horyaalana, Ilaahay subxaana watacaala ku guuleeyo. Howlo culus baa horyaala. Oo dhanka kale maamulka Hargeysa ugu baaqayaa inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, inuu ciidamadiisa meeshaas kala baxo. Waxay la tahay dee haddeer wixii hadda ka dambeeya waxa weeyaan si daraysaa. Xaalad bini aadamnimo baa jirta fara badan, shacabkii Laascaanood ka qaxay, duqeyntii ay weli wadaan maamulka Hargeysa. Waxaan ugu baaqayaa inay ciidankooda kala baxaan oo doonista dadka reer Laascaanood ay xor uga si dadkooda ay xor ugu noqdaan doonistooda. Saasaan insha Allahu tacaala ugu baaqayaa dhanka kalena.
Waaya Garaad, hadda iminka maamulkii Garaad, maamulkii Khaatumo iminka haddii la dhammaystiray, dagaalku wuxuu u dhexeynayaa, soo laisma dhigi karo, laba maamul, maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo?
Horta meeshan anigu saan maqlay waxaa la dhisay maamul meel gaara ee maamul rasmiya ma aha. Marka mar kasta waxay ahaanaysaa shacbi iyo maamul iska soo horjeeda bay noqonaysaa. Dee maamul way noqonaysaa dhanka kale markaa fiirisid, laakiin dee maamul rasmiya ma aha. Maamul rasmiya waxay noqonaysaa markii dee dowlad madaxweyne loo doorto iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan iyo sawir guud haddii loo laga bixiyo way noqon kartaa. Haddii si kale loo eego xitaa maamul way noqon kartaa.
Waayahay Garaad, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xafladdii 1da Augosto ee ka dhacday madaxtooyada, hadal in badan siyaasiyiinta iyo mucaaradka ku kacsan dowladda Deni aysan sugayn ayuu ka sheegay, oo uu ku sheegay in doorashada waktigeeda ay dhacayso 8da Janaayo. Hadalkii madaxweynaha sidee u aragtaa?
Wallaahi dee waxa weeya horta waa wax fiican in dimuqraadiyadda hore loo qaado, tallaabo hore loo qaado ay ahaato dimuqraadiyadda dhankeeda. Haddii dee laga dhabayo oo wada shaqayn iyo nabadgelyo la muujiyo, waxaan u arkaa inay tahay wax suurtageli kara. Laakiin hadda xaaladdu siday ku sugan tahay iyo sida wararka aan ku helayo, waxa weeyaan xaaladdu aad bay u adagtahay runtii. Oo waxaan maqlayaa in muxuu ahaa halkan bayaano fara badan aan ku arkay soo saareen guddi 45 oo Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase magacaabeen oo kasoo jeeda gobolka Nugaal, ay ku doonayaan in muxuu ahaa doorashada golaha baarlamaanka sidii hore lagu soo xulo. Waxaan kaloo maqlayay xisbiga Mideeye oo sheegaya inuu doorashada kaba qaybgalaynin. Marka hore in midnimo la raadiyaa ka horeysa in doorasho lagu dhawaaqo. Waxaa ka horeysa horta marka hore in midnimo la raadiyo bulshadii, muxuu ahaa xoog inta wax lagu keeni lahaa in xal la raadiyo baa anigu qabaa.
Waayahay, sidaa sheegtay Islaan Ciise wuxuu magacaabay guddi 45a. Guddigii waa hadleen, bayaan bay soo saareen, sidii horay doorashada Puntland uga dhici jirtay ha ugu dhacdo ayay yidhaahdeen. Maxaa marka caqabadahan cusub qaabkee looga gudbi karaa, Garaad?
Dee Puntland weligeedba wadahadal dhaqanka iyo odayaasha ayay ku dhisnay iyo xal u raadin. Marka waxaan anigu arkaa inay tahay in odayaashii iyo arrinkii markii hore laga dulbooday, iyadoo dastuurkii iyo dowladnimadii jirto, in haddana la qadariyo oo bal talada lasula soo noqdo oo xaaladda miiska la dhigo oo odayaasha iyo arrinka loo soo celiyo. Saasaan u arkaa. Hadday odayaashu yidhaahdaan annagu xal ma hayno, markaa kadib dee dowladdu tallaabo kastay qaadi karto ay qaado. Laakiin inta ka horeysa inaan la degdegin, oo waxaa la yidhi haddii degdeg door dhali lahaa laakiinsiyana wuxuu keeni lahaa baa khayr. Marka waxaan u arkaa bal in arrintaa la dhigo oo la dejiyo.
Madaxweynaha Puntland oo ay ka go-an tahay in dalka uu ka hirgeliyo doorasho dimuqraadiya, Qof iyo cod la isku doorto, baarlamaanka afti dadweyne ay ku yimaadaan, iyo hadda go-aankan cusub ee Islaan Ciise ka soo baxay iyo isimada kale ee gobolka Nugaal, madaxweynuhu jawaab noocee uu ka bixin karaa baad isdhihi kartaa qiyaastaada?
Un dee madaxweyne waa hogaamiye, Maxamedow. Marka hogaamiyahana dee waxaa laga rabaa cadaalad. Kolley un dadka inuu cadaalad sameeyo oo dadka qaarkii doonistiisa intuu hirgelin lahaa, dadka inuu doonistooda wada qaado oo weliba dadka caasimadda u badan oo degan inuu tixgeliyo, anigu saas waa ila fiican tahay. Inuu yidhaahdo bal wax kastoo xal lagu gaari karo in muxuu ahaa uu raadiyo oo xaaladda miiska dhigo oo wadahadalka furo oo odayaasha u yeero ba anigu arka inuu saas samayn karo oo dhihi karo, macnaha inuu bal xaaladda dhigo. Saasaa aniga ila tahay, ma garanaysa, maadaama weli xabadii dhuunta ku jirto oo laba muxuu ahaa ciidankii dagaalkii maalintii dhaweyd 20-kii Juun sameeyeyna ay magaaladii joogaan, ciidankii kaleo dowladduna ay magaaladii weli joogaan, magaalada dad badan ay ka qaxeen. Waxaan arkaa dee in macnaha wix alaal wixii nabadgelyada wax u dhimaya inuu iska ilaaliyo.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo khadka taleefonka igu warramaya. Aad baa mahadsan tahay, Garaad.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Maxamedow.